Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a cabsi laga qabo in ciidamada mucaaradka Jubbaland iyo kuwa taabacsan Axmed Madoobe ay ku dagaalamaan magaalada Kismaayo. Faahfaahin ku saabsan xaaladda Kismaayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo si adag ugu jawaabtay dowladda Soomaaliya kadib hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Faahfaahin ku saabsan Somaliland oo ka carootay hadal ka soo yeeray Fiqi ayaan kula wadaagi doonaa, iyo madaxweynihii hore ee Somaliland oo lagu wado in beri lagu aaso magaalada Hargeysa. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan cabsi ku aadan in ay halkaasi ku dagaalamaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka Jubbaland, xilli maanta mucaaradka ay ku dhawaaqeen ama ay sheegeenba inay qabsanayaan doorasho iyaga u gaara, isla markaana ay magacaabi doonaan guddi doorasho oo arrimahaasi ka shaqeeya. Mucaaradka waxa ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo, waxayna ku hanjabeen in tallaabo kasta Axmed Madoobe uu qaado inay ka daba qaadi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay la dagaalami doonaan Axmed Madoobe, waxaana durba muuqata saansaan ku aadan inaan la huri doonin in magaalada Kismaayo ay isku fara saaraan ciidamada Jubbaland iyo kuwa kale ee taabacsan mucaaradka, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo waday. Caawa shacabka magaalada Kismaayo ayaa ka cabsi qaba in ciidankan ay markaasi dagaalamaan sabab la xiriirta in mucaaradka ay hadda feejignaan galeen, ciidankii ilaalinayeyna ay dibadda u soo saareen. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, xalay wuxuu ku dhawaaqay in uu qabsanayo ama in 25-ka Novembar in kama dambays ama ay noqon doonto maalinta ugu dambaysa ee doorashada lasoo gebagabayn doono lana dooran doono madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo aan la ogeyn cidda Axmed Madoobe la tartamaysa. Taasi marka laga soo tago, mucaaradka waxa ay hadda ku baaqayaan oo shacabka ay u sheegayaan in ay ka hor yimaadaan tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaadayo oo ay sheegeen mid uu isaga isku caleemo saarayo, taasina aysan aqbali doonin. Mucaaradka hadda waa aad ayay u tiri yar yihiin oo hadda sida muuqata afar xubnood oo keliya ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo jira mucaaradyo kale oo Axmed Madoobe ka soo horjeeda, kuwaasi oo magaalada Nairobi jooga, qaarkoodna magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin. Iyagana waxa ay la'yihiin meel ay ka galaan magaalada Kismaayo, maadaama Axmed Madoobe uu diiday in markaasi musharaxiintaasi ay tagaan ama shaksi dibadda ka imaanaya in uu tago magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya maalmo ka hor ama dhowr toddobaad ka hor waxay sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada uu qabanayo Axmed Madoobe, waxayna sheegtay dowladdu in doorasho qof iyo cod ah oo keliya ay dalka ka dhici doonto, dhammaan maamul goboleedyadana laga qaban doono. Tanina waxa ay sii hurin kartaa khilaafka iyo sidoo kale xiisadda hadda ka taagan arrinta doorashada. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu doorasho dadban qabsado, halka dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna ay rabto doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhacdo. Haddaba waan eegi doonaa waxa ka soo kordha Kismaayo iyo cabsida caawa ka taagan halkaasi. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, magaalada Hargeysa. Beri waxaa lagu wadaa in lagu aaso madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo jimcihii hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Guddiga loo xil saaray qabanqaabada aaska madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqeen in beri ay noqon doonto maalinta la aasi doono madaxweynihii hore ee Somaliland. Aaskaasina waxaa ka qaybgeli doono boqolaal ama kumanaan qof oo reer Somaliland ah iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi, iyadoo lagu aasi doono qabuuraha Baqiic la yiraahdo ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale la filayaa in markaasi beri halka saac ama 7da subaxnimo in laga soo saaro isbitaalka Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, kadibna qabuuraha la geeyo, halkaasina salaada janaasada lagula tukado, kadibna lagu aaso. Waxaan leenahay Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wax badan usoo qabtay dalka. Waayahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna muran ayaa ka dhashay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu maalintii shalay ahayd jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ku aadanaa hadaladii ay markaasi saxaafadda u jeediyeen qaar ka mid ah safiirada dalalka shisheeye ee Somaliland ugu hambaliyeeyey doorashadii dhowaan ka dhacday. Kadib doorashooyinka isku sidkana ee madaxtinimada iyo tan ururada ee ka dhacay Somaliland 13-kii Novembar, safiiro ka socday caalamka oo goobjoog ka ahaa doorashada ayaa ugu hambaliyeeyey Somaliland doorashada qof iyo codka ah ee ay sida nabadda ah u qabsatay, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka carootay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana ku eedeeyey qaar ka mid ah safiirada goobjooga ka ahaa doorashada inay qariyeen waddanka ay wakiilka uga yihiin dalkooda. Haddaba wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa eedeyn culus u jeediyey Axmed Macalin Fiqi, ila daabo hadalkiisa.
Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayd uun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan, horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto, ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay. Xasadkaa horta waxba innaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin waa qofuun ina tusay wuxuu yahay. Mana aha markii koowaade, ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba isagiyo kuwo la midaba waxaasaa ka soo burqanaya o ka dhex muuqanayey. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh. Afxumadiisaa iyo xumaantiisaas gaal iyo islaamba way ku dirta, ummaddiiba wuu ku soo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxa see la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlada waaweyne baa inoo yimi iyo hay'ado aad u badan iyo ururo caalami ah iyo dad shakhsiyaad oo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahanuu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday. Inay Somaliland yimaadaan oo qiraan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socdana waxay isaga uga soo fasax qaadanayaan maaha. Laakiin markaad kii ku quudinayay masaariifta ku siinayay aad gacantii ka qaniinto, waxay la tahay waa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Taa iyagunba afkooda iska xumeeyey, ummadda reer Somalilandna isku soo jeediyey. Waxay la tahay inaanay dowladaha Yurub iyo Maraykanna odhan karin maxaad Hargeysa iyo Somaliland u tagteen. Dadka reer Somalilandna nidaamkooda iyo wanaagooda iyo dimuqraadiyaddooda aanay waxba ka bedeli karin.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.